Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Cali Cabdulaahi ayaa kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona uu u kuurgalayay dadka deegaankaas oo qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ay siiyaan dhaqaale ay ugu talagaleen inay ku siiyaan wax soo saarka dalagyada beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Idin hor imaado waxa aan macnaha annaga ka shaqeyna waxa waaye in dadkeena wixii loogu talagalay qof walba gacantiisa inay galaan. Waxyaabaha hadda daba socona waxaa ka mid ah dadka in lacagtii lala qaybsado ayagoo raalli ka ahayn, lacag laga gooyey oo ama hay'adda lagula macaamilay ama maaragtay maamulka lagula macaamilay. Arrintaasi hadday jirto, cidna iyadoon looga baqaynin in loo sheego. Annaga waxaan nahay dadkaana u adeegnaa, adinkaa idiin adeegnaa, adinkaa idiin shaqeynaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano wax saxda ah oo ka jiro tuuladan iyo dhibka idinku qabtay, dadka idinku qabtay inaan ogaano.
STA lacagtaas $77 ayaan qaadan jirnay. Wax hadda oo dhibaato ah kuma qabin, laakiin bilahan waa naga soo daahday.
Marka 77daas doolar waa qaadanaa.
Cid uu idiin faragelisana
Cid naga faragelisay male.
Beesada 77da wax shilin nalka reebta male, waa noola wadisay.
Cid wax ku weydiisana male?
Wax i weydiin.
Ama hay'ad ha noqoto ama maamulkan oo tuulada ha noqoto.
Wax i weydiina ma jirto.
Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Cali Cabdulaahi ayaa maalmihii aan soo dhaafnay booqasho ku joogay magaalooyinka Buulo Burde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona uu booqanayay tuulooyinka hoos yimaada Beledweyne, waxaana u kuurgelayay xaaladda beeraleyda ee deegaanada Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.